Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba qorsheynayso ciidamo ay u daabusho gobolada SSC Khaatumo, xilli weli ay taagan tahay xiisada u dhexaysa labada maamul, waa SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaan dhinaca kaleete eegi doonaa madaxweyne Firdhiye oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasina shirar kala duwan la yeelanayay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, oo haatan arrin ka farxisay shacabka SSC Khaatumo kaga dhawaaqay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey, abaabul ciidan oo socdo iyo qorshayaal la rabo in lagu fashiliyo heshiiska Muuse Biixi uu la galay dalkaasi Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ay socotay qorshayaal maamulka Somaliland loogu aqoonsanayo ama Itoobiya ay ugu aqoonsanayso maamulka Somaliland inuu yahay dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale, iyadoo weliba ay shirar ka socdaan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo dhex marayo madaxdaasi dalka Itoobiya iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeyo maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan inta barnaamijkan u socdo, qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaa halkaynugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barnaamijkan uu soo gaadhina, sii sheergaree oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aanu ku bilowna iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ee cirka isku shareereysay tallaabooyinka Itoobiya ee qaadaysa ee rabto inay gebi ahaanba ku aqoonsato maamulkaasi Somaliland inuu yahay dalka madax bannaan dalka Soomaaliya, sifa ay u hesho islamarkaana uu u dhaqangalo heshiiska ay la gashay Muuse Biixi ee ku aadan inay markaasi hesho mid ka mid ah dekadaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi ka samaysato dhul iyadu ay leedahay iyo weliba magaalooyin ay markaasi ka maalgeliso dekadaha iyo weliba qarashaadka ay ka helayso xeebaha dalka Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin arrintaasi ay uga hortegayso, iyadoo markaasi tallaabada ugu muhiimsanna ay noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geyso maamulka SSC Khaatumo, sifa ay halkaasi weerar ugu qaadaan maamulkaasi Somaliland, islamarkaana ay u fashiliyaan qorshayaasha kala duwan ee Itoobiya ay ka wado gudaha maamulkaasi Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadayso xilli lagu jiro maalmihii xorriyadda ee dalka Soomaaliya, islamarkaana maamulka Somaliland ay haatan qorsheynayaan in gebi ahaanba ay baddii Soomaaliyeed si bilaasha ugu wareejiyaan dalkaasi Itoobiya. Maamulka SSC Khaatumo oo haatan ku shaqeeyo sharciyad ku meelgaada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u ballanqaaday in gebi ahaanba ciidamada markii la geeyo magaalada Laascaanood gebi ahaanba lagaga dhawaaqi doono halkaasi inay maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul dhammaystiran. Arrintaasi oo si weyn uga farxisay shacabka ku dhaqan maamulka SSC Khaatumo, oo waayadii dambeba dagaal ballaaran oo ay ku xoreynayaan deegaanadooda ka waday gudaha maamulka SSC Khaatumo iyo weliba deegaanada markaasi ay maamulka Somaliland ay ka haystaan, sida gobolka Sanaag iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Sool oo ciidanka maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Si kastaba, qorshahan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ayaa daba joogo arrinta markaasi la xidhiidha midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba badbaadinta dalka Soomaaliya oo markaasi yeeshay cadawyo fara badan oo ay ka mid tahay Itoobiya iyo weliba wadamada dariska. Guud ahaan waxaad moodaa tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ugu geynayso magaalada Laascanood inay tahay qorsho markaasi la rabo in gebi ahaanba lagu xoojiyo maamulkaasi, sifa gebi ahaanba loo fashiliyo maamulka Somaliland oo isbiday awood uunsan lahayn. Si kastaba, qorshayaashan ayaa haatan waxaa ka socdaan markaasi magaalada ee Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid a dalka Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba lagu baadigoobayo midnimadii luntay ee ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadayso xilli hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba ugu gafay maamulka ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay ee SSC Khaatumo, islamarkaana uu ku tilmaamay gobol ka mid ah gobolada maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kornana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaan alla.